Hadda marxalo cusub baan gelaynaa. Waad ogtihiin inaan ka soo gudbnay xaalado qallafsanaa oo aada u adkaa. Cadow badan buu deegaanku leeyahay. Waxaa ugu horeeya cidda nidaam diidka ah. Nidaam marka laga hadlaya maaha madaxweyne diid. Qofku madaxweyne wuu diidi karaa, anaa kaga fiican wasiirka, anaa kaga wanaagsan. Sidii shalay haddii dembi ahayd, maanta dembi maaha. Jigjiga bartankeedu ka odhan karaa madaxweyne noqon karaa, cid loo qabsanaya ma jirto, hami cidna lagu qabsan maayo. Laakiin nidaam diidku waxaa weeye in wuxuuba burburaan. Haddaan anigu waxayga waayo, ha la isdilo, qabiiladu ha isdilaan, fawda ha bilaabato, qalalaasi ha dhaco, maatida ha ku baaba'do, qofka odhanaya kaan iska celina. Nidaam diidku madaxweyne diid iyo Mustafa diid iyo maaha. Nidaam diidku waa ka waxaan oo dhaniba ha dumaan, waxaaniba ha dumaan. Haddaan anigu wax waayayo, ha dumaan ka odhanaya wey. Calaamadaheedii waan haynaa. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilka inagu bata. Ree hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin, carowkaas ha la siin waayo. Hadday taasi dhico, gamba lama siinayo reer iyo hotoona. Wixii nala quman baan samaynaynaa, oda yaraata. Wixii nala quman aan u aragno inay cadaalad tahay, intii Ilaahayna waafajiyo, intii na hoos martana Ilahay markuu na waafajiyaan hagaajin doonaa, un baan samayn doonaa. Marka laakiin inaad waxaa laydin siin doonaa mandate cusub iyo awaamiir cusub oo ku saabsan in si cad nabadgelyada loo sugo, inaan goldololooyinka hadda jiray ayna sii soconayn la buuxiyo, ciidan xero loogu tago, dad shacabaho magaalada joogo oo hanjaba, wax noocaas ma jirayaan. Idinkoon tacaddi samayn, idinkoon dadka dhibaataynin, inaad sharciga iyo kala sarraynta soo celisaan, awood buuxdaa laydin siinaya. Hortaa ku bishaaraysta. Shalay haddii dowladdan waa dowlad marjaa laydin lahaa, dadkaanu beraynay in la xukumi karo iyagoon la laynin, dadkaanu beraynay in la xukumi karo iyagoon la odhan carnaxanta, dadkaanu beraynay in la baro dowladnimadu inayna ahayn argagax iyo cabsigelin. Hase ahaatee, haddii tii xadka dhinaca kale u dhaafto oo nidaamkii dawliga ahaa waxyaaba halis ku ahay soo baxaan, oo kaaba qabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo waxyaala noocaas oo raba awooddii dowladda inay la wareegaan oo laab garacaan ay rabaan, maanta laga bilaabo waa inaad ogaataan khal cas in loo jeexayo, talaba adag laga qaadayo, idinkuna awood laydin siinayo. Tira ahaan iyo tay ahaan gaadiid fiican baa la soo iibiyey labadii sane u dambeysay, kuma filla. Mar walbo ciidanku kordho, gaadiidkana waa in la kordhiyaa. Waa bilow taasi.
Ugu dambeyn, abaalmarin iyo darajooyin ayuu madaxweyne Mustafa guddoonsiiyey ciidankani muujiyey adkaysiga iyo dhiiranaanta.
Gudaal oo maanta loo dalacsiin doono gaashaanla sare. Soo dhow gaashaanle Xasan Cabdi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan haddana u yeerayaa gaashaanle Gorod Khaliif Cabdi oo maanta loo dalacsiin doono gaashaanla dhece.